Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee naga daawaneysa page-kan Masar, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo warbixin ku saabsan gabadhii maanta ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda macnaa Madiino, degmada Madiino, xaafadda Kaaguday, ee dhibaatada macnaa la gaarsiiyey oo sida foosha xun loo dilay. Dad badan Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan qaabka yani iyo macnaa sida meydka looga helay guriga, yani warkii isqaban la. Marka waxaan rabaa inaan idin siiyo warbixin ku saabsan dilkii iyo qaabkii lagu dhacay iyo qaabka meydka loo helay. Dhammaan ehelkii iyo qaraawadii ay gabadhan ka baxday ee dhibaatada soo gaartay, waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaa, samar iyo iman Allah ka siiyo, shafeec bir Allah uga dhigo. Anigana waxaa ka mid ahay adeerkii guriga macnaha dhibaatada soo gaartay. Marka waxaan jeclaysa inaan idin soo wadaago, waayo sababtoo ah dadka qaarkiis way isweydiinayaan sababto yani waxaa u dhaceen iyo warkii isqaban la. Horta gabadha yani reerkaas waxay u ahayd 11 jir, da-da labaad ay u ahayd, waxayna dhigan jirtay iskuulka, maxaan ku rahdaa, xaafadda u dhow ee la yiraahdo Al-Suhayb ayay dhigan jirtay. Marka waxaana ahayd garabley. Marka xilliga iskoole aaday oo ahayd yacni 13-ka ama loo yaqaano 1da duhurnimo ama 7 sac duhurnimo si ay u yaqaanin dadka qaarkiis, ayay iskuulkii aaday, halka waalidiinta aabbaha iyo hooyadana, hooyada ayaa aaday qaraabasalaan, aabbahana uu aaday, maxaan ku yirahdaa, qaraabasalaan kale oo ah meeshii uu ku dhashay, deegaanka Ceel Jaalle oo magaalada marka u dhow, Shabeellada Hoose. Marka iyadoo xaalad saas ay tahay, hooyadii guriga akhbaartiisa ayay soo weydiisay mid ka mid ah gabadha hadda oo dhimatay ee la dilay, mid ka weyn, da-da ka weyn, ayay ka wareysay xaaladda guud oo gudaha yacni xaafadooda guriga. Marka waxay yacni gabadhii dhahday gabadha walaashaheeda ah iskoolka aaday, way soo laabatay. Marka hadda waxaan siiyey lacagaan siiyey, waxay aaday, maxaan ku inay soo iibsato cambe. Marka hooyada akhbaartaas ugu dambeysay guriga xilligaas waxaa joogtay gabadhaas mid kale wiil, yani iyadana hooyada gabadha laga dilay ay u ahayd waalid. Marka iyadoo xaalad saas ay tahay baa haddana hooyadii weliba daraaddeeda guriga kusoo laabatay. Xilliga abaarihi ay tahay 11 saac ayaa gabadhaas akhbaarteeda la waayay, raq iyo ruuxeed. Aabaheedna loo sheegay. Adiga habeenkii waxaa la bilaabay in la baafiyo gabadhii baraha bulshada, meydiyaha, meel kastoo Soomaali ay ku kulanto magaalada Muqdisho ka mid ah. Microphone la qaatay, waa la baadigoobay si kasto, gabadhii waa la waayay. Maalinta labaad sidoo kale laamaha amniga loo macnaha loo wargeliyey. Adiga gabadhii alxamdulilah macnaha jawaabtiisa sidaana noqotay. Reerkiina waxay bilaabeen iyagana inay raadiyaan oo maxaan ku rahdaa qur-aan akhris la galo gabadhii, maadaama raqeeda ruuxada la waayey. Adiga maalintii saddexaad ayaa gabadhii la helay warbixinteeda, waxaana lagu helay guriga ayay bahashan, maxaan ku rahaa, process dhan ka dhacay. Sida aan tuhsanahay, yani gaar ahaan qaraabada haddaan nahay, guriga ayaa waxaan ka dhaceen. Yani Soomaalida isweydiinaysa waxay tahay gabadhan sida loogu dilay iyo gurigiisa ku dhacay. Laakiin anaga yani gaar ahaan ilaa iyo had Ilaahay subxaana watacaala og qaabka waxay u dhaceen, laakiin annaga laftirkeen tuhunaan ugu jiro arrintan. Gurigaay ka dhacday, guryahana ku dhamaatay. Waxaana dhacday laga bilaabo 11 saac ilaa iyo maqribnimadii dhexdaa maaragta ay waxaan dhan operation ku dhacay, waana si degdeg ku dhacay, si sahlan ku dhacay. Annagana ilaa iyo hadda ciddaasaan ku tuhunsannahay. In jaakum faasiqun binaba'in hadduu macnaa Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay. Marka annaga ma rabno inaan noqono fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Marka qadarta day dhacday, idaa jaa alqadar cameel basar Allah, qofka haddii Ilaahay qadarta macnaa oo ay ku dhacayso, arag iyo yani maqalba ma jiro. Marka qadartiisa way dhacaysaa. Marka adiga ugu dambeyn gabadhii maalinta saddexaad macan reerka waxay gudagaleen in maxaan ku yirahdaa qaraawada, maxaan ku culamada laisku waco oo guryihii qur-aan la saaro. Xilligaas qur-aan akhriska ay dhacayso baa waxaa dhacday in macna dadkii ay ur soo gaarto, ur macna bakti oo kale ah. Dadkii waxay umaleeyeen inay tahay yani meeshan dowli ama jiro ku dhintay ama wax kale ku dhintay, yani oo noocaasa. Adiga shumaca gurihii yaal kora loo qaaday, sariirihii hoose la fiiriyey. Gabadhii misena waxaa laga helay digsi weyn oo maxaan ku rahdaa kuwa zabta ama amuurta ama allabari dadka waxay dhahaan ee cuntada loo kariyo, digsi weyn ah iyadoo gowracan oo gacmaha ka xiran, lugaha ka xiran, lala laabay oo sida fiilada oo kale loo laabay, digsi la dhexgeliyey, la daboolay, digsi kale yila la dul saaray, alaab kale yani jawaan ama juun mid yani Soomaalida u taqaano la dul saaray. Adiga Soomaalida waa taqaanayo, alaabta guna la dhigaa, xilligii loo baahda lasoo bixiya. Marka Mid kamid ah guryihi ay ku jirtay gabadhii meydkeeda. Marka ilmihii markii la fatashaayeen, ilmaha qaar mid kamid ah, wiil ayaga ku-xiga aa fatashay digsigii, daboolka kor oo qaad, digsiga la dejiyey, misena waxay heleen gabadhii meesha ku jirto. Way soo baroorteen ilmihii, banaanka soo baxeen, gabadhii xagga ku jirtaa, waa saas waaye. Hooyadii markay timid iyadana way aragtay, way qaracantay. Marka hadalka ugu dambeeyey wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, gabadhaydii meelahan ka raadinaya, meydkeedaan guriga ku jira. Gabadhii sidii macnaa hooyadii yani ku mira beeshay, yani sidii macnaa kurbadii waxay ku noqotay saas ku noqotay.
Waaya Xeedar, waxaa la isweydiin karaa marka, maadaama gabadha banaanka laga raadinayay, meydkeediina gudaha laga helay, ma waxaa reerka oo a ka mid tahay ay tuhunsan yihiin inay arrintan guriga gudihiisa ka dhacday?
Arrinta min bidaaya ilaa nihaaya waa guriga dhexdiisa, sababtoo ah xilliga ay dhacday waa xilli gaaban. Gabadhana waa gabar runtii, maxaan ku raha, gabadha guriga ugu jirtay ahayd. Xitaa lambarka aabaheed iyo hooyadeed ay kor ka xasuustay, EVC Plus-ada si wax la isku bedelo. Yani gabar maanta la dhihi karo ma ahan, yani maskax la amahan, waa gabar fiyow iskoo dhiganaysay, caqligeeda taam yahay. Aabaheeda oo yani saddexdeeda magacta Cumar Axmed Cabdullaahi Cumar Geele, hooyada Ruqya Cabdullaahi Nuur, kor ka taqiini, lambarada guryihi dadka ku nool koray ka taqiini. Marka marna yani gabadhan way hawaawday ama way luntay cid isdhehaysa ma jirto. Marka tuunka u badan wuxuu ku jira dadka in gabadhan la afduubtay ama meel kale loo qaatay. Ugu dambeynii waxaa laga hel guriga digsigana, macnaha sidaad ka arkaysan baraha bulshada waxaa ku qoran hooyada magaceeda ku qoran, Ruqya ku qoran. Digsiga wax banaanka laga keeno maahan, gabadhna wax banaanka laga keeno maahan, sababtoo ah xilligaa waxay dhaceen dadka deegaanka dhan waxay ahaan attention, yani xaafad Kaawaguday, gaar ahaan Ceel Mukhtaar meel la yiraahdo. Ilaan meed wax sahlan maahan, wax fudud maahan, baakad la qaadan kara maahan. Waana gabar 11 jir usii socotay, yani meedkeeda hal qof ma qaadi karto.
Waaya.
Waxaas dhan maxaa markii la fiiriyo, maskaxda la baaray, la tuujiyey, waxaa noo soo baxday ilaan bani aadan waxaad yani qof rasmi hayso lama oga, laakiin warka inta badan meeshuu ku dureersadaa, meeshuu ku qulqulaa warka waa intaas. Guriga ku bilowday, meedkana banaanka la cid ka keenta ma lahan, digsigana guriga u yilay, digsiga banaanka laga keeno ma ahan. Gabadhan yani siday nala tahay guryaha lagu dilay, isla markaana guriga lagu qariyay, waana xilli gaaban.
Waxaa la isweydiin karaa marka, wax khilaafa oo qoyska dhexdiisa ka taagna maa jiray oo sababi karay in haddii ay noqoto xitaa qoyska dhexdiisa arrintan ay ka suurtagali karta inay sameeyaan? Wax khilaaf oo qoyska dhexdiisa maa jiro gabadha sababi karay in la dilo?
Niyahow, horta haddii aan kaala hadlo waalidiinta gabadha, dad waxaa waaye muxsiniin ah, dad yacni oo gurigooda, maxaa ku dhaha, anaga xataa qurbaha haddaa ka tagan xataa geed fadhi noo ah oo dadka qaraabada ay ku kulanto. Aabaha runtii waa nin muxsin ah, wanaagsan oo dadka udhexeeya. Siyaasi ma ahan, dad maanta yani lacag lagu tuhmaayo ma ahan, nin dowladda u shaqeeya maahan, nin jaga laga macaanta Soomaaliya waxa xilligaa la joogo jagada ama wax la isku dilo ma ahan. Aabaha nin iska xamaasho, hooyadan sidoo kale waa qof guri iska joogta ah. Dad maanta profilekooda dowlad ama Shabaab ama maxaan ku rahdaa maal ama maxaa magac mansab cidna maanta wax kulaha malahan. Teeda kale labaad, maxaan ku rahdaa, dariska dad ishayeen ama dad isriiriixayeen ma ahan. Aabaha mid iska afgaaban, Cumar waa la yaqaanaa, dad yani maxaan ku rahdaa oo Soomaalida aada u garanayso deegaankaas. Yani maanta nin oo maal ama yani lagu dili kara maahan, dad ishayeen isriiriixiyeen ma jirin. Runtii reerkan yani masiibadan waxaa kasii horeysay wiil 8 jir ah oo guri dhexdiisa ku dhex ciyaarayay oo xabad wiifta ay ku dhacday way jirtay. Waxa weyn yani kama dheereen wiilkaas, gabadhaan uu ka weynahay, marka gabadhaan way ku xigtay.
Waaya, hadda arrinta marka waxay mareysaa in hay-addan baarista ama CID da loo gudbiyey, iyagii hadda baaritaanka wada miya?
Haa, iyada baaritaanka wadaan. Marka hooyada, aabaha kulli yani xilligaas waxay dhacayeen ama waqtigaas ku beegneed, yani gabadha xilli la waayey raqeeda ruuxeeda, dadkii imaanaya kulli waa la waday, waa la baaray. Marka CID da ayaa dembigan macna baarayso. Si waxaan ka codsanay inay u baarto si farsamo leh, degnaan leh inay u baarto, waayo yani kulligeen yani dowladda iyada macnaa arrintan yani mas-uuliyad ka saaran tahay inay baarto.
Waaya, dilka gabadha.
Macnaha hooyada iyo aabaha yani su-aala la weydiinaa, dadkii xilligaas guriga joogay ka baxay yimid. Yani guriga waxaa ku noolaya keliya bis hooyada, wax waalid ay u tahay, qaar eed u tahay, qaarna ay u tahay, oo mid iskooley, dad waxaa iskooley ah, mid waxaa ku jira xoogaa asigana yani dhagaal la, laakiin Soomaalida waxaan umaleynahay qof dhagaamka uu leeyahay in yani iskaga haysan, laakiin qof salaad tukanaya caqliyan oo yani fiican guri joog u ahaa laftirkiisa xataa macnaha wuxuu lamid yahay dadka guri imaanaya.
Waaya, gabadha dilkeeda marka waa la gowraacmiya ama diya loo adeegsaday mise xabada
Gabadha horta yani qofkii arkay indhaha ku dhameyn waayo. Waa gabadh la gowracay, yani waana gabadh isku laalaaban. Waad ogtihiin qofka hadduu 2 maalin yaalo, yani waa adkaana, waa kakanaana, maxaan ku raha, lama jijiidi karo. Yani gabadha haaro badan iyo dhaawac badan waa ku yeelin. Dabcan weli waxay u badnaa dhinacan maragta dhunta aa laga jaray, inkastoo qorta la dhamaystirin, haddana waa lala laabay si yani ay u deeqdo yani digsiga salkiisa.
Waaya.
Markii lala laabay kadib adiga urtiya lagu soo baxaa muhiim.
Ugu dambeyntii marka hadda dowladda oo gacanta ku haysa kiiskaas iyo dhammaan dhinacyada ay quseyso, maxaa ugu baaqi leedeen ama ka codsan leedeen?
Wallahi dowladda arrintan inay gacan nagu siiso, gabadhaas qaabka loo dilay iyo sidii warbixintada dhammaystiran inay gacan naga siiso, ay noo baarto si yani professional, iyada dowladda ah, iyada maxaan ku raha dad mutacalimiin arrintan oo yani oo u dhun daleeda leh, inay arrintan yani oo si sharci waafaqsan oo professional ah oo aqoon durugsan dadka u leh inay baaraan oo arrintan ay kasoo saaraan sheeg. Ilan hadda waxaad kaamera laga haya ma jirto. Waxa wax ka dhacen waa reerkii, reerkiina dhexdiisana khilaaf kama jirin. Hooyada, aabaha waa dad isjecel, dad yani isu wanaagsan, dadka gurya ku nool sidoo kale. Waxaad maanta dulduleel oo reerkaas kusoo geli karo xagga siyaasad Soomaaliya waxay isku dishay guud ahaanba yani reerkaas. Annaga hadda yani waxaad yani dadka guryihi ku jooga xataa dad aan tuhmi karno maanta waa dilaayaal ama Al-Shabaabka soo cararay ma dhihi karno. Waa dad yani oo ka mid ah reerka, waalidiinta ka mid ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintan gacan nagu siiso. Sidoo kale Soomaalida guud ahaan, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan idinku baaqayaa inuu ilmaha maaragta dad waxa isleh yani ilmaha aan daryeelin, laakiin xanaanada ilmaha, daryeelka ilmaha waxaa ka mid ah ilmaha ammaankood waxooda in la ilaaliyo. Gaar ahaan Soomaaliya way adag tahay dambiyada noocan oo kale in la baaro, yani in la helo xogtooda dhamaystiran. Ilana qurbaha marka la fiiriyo waxay ahaasan dad yani horumarka gaaray, laakiin Ilaahay ninkii maxaan ku rahda oo cilmigan baray yani waxaa laga yaaba nagu dhawaado. Laakiin hadda yani dembigan cid waa karta ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ayaa og iyo ciddii baari karto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay dhayalsan Soomaalida kale si ay waan maxaan ku rahay u noqoto wacdi ay ugu noqoto. Soomaaliyey, ilmihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada. Si siyaabo kale ayaa loo kala dili karaa. Dadka qaarkiis kaliya laga baxsan, yani gabadha hadda keliyada ma laga baxsanin, laakiina waa la dilay. Sababta loo dilay ilaa iyo hadda lama garanayo. Yani jirkeedan dhaawac oo ku yaalaa, jilbaheedu way isu laab yihiin. Maanta haddii la yiraahdo waa la kufsadan, yani cid had si toos macnaha xilliga dambi yani lama qiyaasi karo, sababto ah gabadha dilay in toosh loo qaato la balbaaro, yani qof kasta waa imaanay, indhaha kuma dhamayn karin. Marka saas daraadeed yani waa loo badin karaa, laakiin wax kasto waxaan ka war sugeynaa, aan ka dhul sugeynaa hay-addan dambi baarista CID dowladda ayaan ka dhul sugeynaa. Waalidiintana iyagana warbixina, macnaa cid la xiran ma jiro, waalidiinta lama xirin. Su-aal baa la weydiina unbaa macnaha meesha loo geeyay. Su-aalihii markii la weydiiyo, dadkii guryihii macnaa yimid oo soo booqday, kuwii joogay kulli, ilmihii joogeen kulli, xataa waa la baaraa su-aal si la weydiiyo oo waxaan kees dhamaystiran uu soo baxo. Marka dowlad si degnaan ah, feejignaan leh ay ku jirto aan ka codsanayna inay baarkan noo baarto, isla markaasina jawaabtii maxsuulka kasoo baxayna ay yani nala soo wadaagto.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, Xeedar Luqmaan oo uu ahaa oo
Waa mahadsantihiin dhammaan pagekan ku xiran, yani Munasar iyo inta qaadan doonta iyo inta sii sheergareyn doonta, way ku mahadsan yihiin. Marka Soomaali macnaha intaan waxay iga tahay Soomaalida la wadaag dhibkaan jiro, si iyagana maxaan ku rahdaa ay u noqoto waano iyo wacdi. Xilligaan la joogin maxaan ku rahdaa dadka qaarkiis waxay ku maamahan in lays aamin waxaa ka fiican in lays aaminin. Marka qof kasta wax kasta way ka suurtoobaan. Soomaaliya xilligan way xumaatay, wax kasta waa suuragal. Annaga cid aan tuhmaynin ma jirto. Yani waxaan diidanahay hadhows maaragtay wax laga shalahay inay noqoto, laakiin cid xumaan loo qabo ma jirto. Reerkan wiila hore loogu dilay, maxaan ku xabad wiiftaa ku dhacday bilaa sabab la-aan, yani waana ku sabran annaga. Yani gabadhan sidoo kale, yani wiilkaas meeshuu mara yani kabada ma maraayo, qabriya la geyna, annagana qabriya oo sii soconaa. Marka walaalayaal Soomaaliya, intaas ilmaha, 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 waayo ilmaha u dhashay, waayo ilmaha u korinaysa haddaadan xanaanadiis ka warhaynin.
Waa mahadsan tahay, Xeedar Luqmaan oo adeer u ah gabadhaas. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.